Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaan u duubayaa codkan dhallinyarada aan taariikhda ka warhaynin, waxna aan ogeyn. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, 21 sano ayuu dalkan xukumaayey, dalkan ayuu xukumaayey. Ninkii gabar kufsada waa la tooganayay. Cidna cid ma dhici karin, cidna cid ma billiqaysan karin. Haddii ay soo galo in ay u baahato dowladdu boos bili-aadan degan yahay oo la dhaho dowladda looga dhisayaa guri, lacag baa lagu fangarayn jiray, guri baa loo dhisi jiray. Markii guri loo dhiso oo waliba lacag la siiyo oo maalgelin la siiyaa, la dhihi jiray ka guuro gurigaana dega. Inta waliba baabuur loo soo diro oo dowladdu rarto baa sidaa guri lagu dejin jiray, lacagna la siin jiray oo la dhihi jiray shaqaysta, maalgelin inta la siiyo shaqaysta oo deynta iska soo bixiyaa la dhihi jiray. Marka aan runta idiin sheego, Soomaaliya ma jirin qof qof dhacaye, ma oolin gaajadu, dadku ma qaxaynin, dadku ilmuhu tahriibka kuma dhammaanaynin, lama qaxaynin. Soomaali baanan xabadda canjeeradan.